Arrintan horta waa arrin xasaasiya runtii geeska ama Horn Africa hadda ka taagan. Waxaan is leeyahay marka caqliyadda Muuse iyo la fiiriyo Abi Axmed, arrintaa way samayn karaan, way ku dhiiran karaan. Haddana marka laakiin logic-ga caadiga marka lagu fiiriyo iyo xaaladaha iyo duruufaha ku xeeran iyo quwadaha adduunka meesha hadda ku loolamaya, way adag tahay hadda inay Abi Axmed inuu arrimaha ku dhiirado. Arrinta hadda waa isbedeshay. It's no longer maaragtay, ma aha hadda Ethiopia iyo Soomaaliya keliya ma aha arrintu, hadda quwado badan baa ku jira. Maalintii dhaweeto Turkidu ninka la yidhahdo Abi Axmed waxay ku dhaheen: "Dhegeyso, annaga iyo adiga waxaan nahay saaxiibbaan nahay, calaaqaad fiican baa naga dhexeeya, laakiin Soomaaliya xuluufaan la nahay. Ogow, hadday bahashu barakalama tagto, so annaga iyo Soomaalidu xulufaan nahay, annagaana ka mas-uula dhulka Soomaalida iyo badaheeda." Si caday ugu sheegeen wararkaas. Si hoosaan ku maqlay, maqaanaad maqasheen. Masaaridu waa kuwan meesha jooga. Inta hadda nimankan Masaaridu ay meesha tageen, ninkii waa isbedelay. Bahal Ilaahay balbalise la yidhahdaa Ilaahay u taagay, baqdin baa Ilaahay ku soo marba taangiyo maaragtay qanaxa buu maaragtay, waa aragteen oo lasoo sawirayaa marba dhinac loo wado. Masaarida marka hal cillada haysata Masaaridu iyo iyaga marka la yidhaahdo, yani way ka adag tahay runtii. One day bay ku dirdirin kartaa, yani there's no match runta marka la sheego. Masaarida iyo dagaal markay noqoto Ethiopia sinaba isulama dhigmaan, inkastoo mid walba cillado badan ay haystaan. Hadda mathalan cilladaha Itoobiyaanka haysta waxaa ka mid ah dhaqaale xumo oo dagaal hadda kuma geli karaan. Waxaa ka mid ah gudahoodii oo burbursan. Waxaa ka mid ah qaanuunka duwaliga oo dhan baa kasoo horjeeda. Masaarida laftigoodu dhaqaale ahaanna waa liitaan, culeysyo badanna dhinacan bay ka saaran yihiin. Hadda marka ciidina dagaal kuma degdegi karto. Arrintanna waa isbeddeshay. Midda labaad, Maraykan iyo Yurub ama Westernka, there's no way ay hadda u ogolaan karaan in halkaa dagaal ka dhaco, oo iyadoo hadda arrinta Qasa taagan tahay, Ukraine ku socoto, Iiraantii iyo weliba halkan iyada ay ka jirto, Chinihii dhinac layska haysto, Xuusiyiintii ay meeshan saaran yihiin, oo hadda ayaan dhowd la qorayay maaragtay iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab calaaqaad ba ka dhexaysa halkaa, oo ah gacankii Carbeed oo dhaqaalaha adduunka dhan marayay, inuu hadda dagaal ka qarxo oo Aabi loo ogolaado inuu dagaal ka rido ama fowdo ka sameeyo, there's no way, suurtagal maaha. Laakiin hadduu dagaal dhaco, Aabi yaa soo geli karaa? Yani hadda saddex mid un bay noqon kartaa: in meesha uu Aabi intuu isku qaado imaan la'aantiisii waalidiisii la galo oo dagaal halkaa ka dhaco. Dagaal hadduu halkaa ka dhacana, waxay noqonaysaa mainly Turkida. Turkidu waa dad xulafo ah oo yani mararka qaarkood Soomaalida marka taxliilka markaad dhegeysatid Turkida aad uguma niyadsama, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Masaarida ninka la yidhahdo Sisi iyo Erdogan, labadaa nin waxaa more reliable ah ninka la yidhaahdo Erdogan oo xaliif ah oo laisku halayn karo taariikhiyan iyo si walba. Masaarida laftigoodu waa waddan aan calaaqo badan leenahay, xulufo weyn nahay, aad iyo aad dana badanna ay naga dhexayso. Laakiin iyaga hadda dhibka haysta waxa weeyaan ninka la yidhahdo Sisi ma aha nin go'aan leh, waa nin reer galbeedkan ka baqa, waa nin maaragtay aad arkaysaan hadda miyaga laftooda Israa'iiliyiintii bay hadda isugu jirtaa, oo maalin dhaweyt waa arkayseen kii militariga iyo baa dhinacan xuduudda tegey. In dagaal anytime buu dagaal maaragtay iyaga laftigooda dhex mari karaa. Marka go'aankiisa runtii ma aha nin madax bannaan oo dhiiran karo oo maaragtay sidii raggii hore ee Jamaal Cabdinaasir iyo go'aan qaadan kara ama nin iraade leh ma aha. Waa nin reer galbeedkan meel ugu xiraysan, waa nin runtii aan aad la isugu hadlayn karin. Laakiin Masaaridu marka la yidhahdo awood ahaan, ciidan ahaan, ma isu dhowaa, 100% ma isu dhowaa. Aabi Axmedna lama madax lama geli karo runta marka la sheego. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadda inay adag tahay in maaragtay xataa markaad dhegeysatay analysiska dadka caadiga ah oo meelo badan hadda institutionada caalamka ka mid ah oo maaragtay analysis ku sameeyey, waxay dhaheen, iyo weliba qaar Ethoobiyaana iyo Masaarida laftigooda markaad aragtid khubaradooda, waxay taagan yihiin, waxay leeyihiin dagaal halkaa kama dhici karo, labada wadanna hadda midna dagaal ma qaadi karo, suurtagalna maaha. Laakiin way dhici kartaa inuu Abi Axmed waa nin waalan, Nin mararka qaarkood logic ku shaqeeya maaha. Suicide inay maaragtay inay si kale ku dhamaatana oo labada nin laba qaawan isma qaado, waa maqasheen. Oo mid walba gudaha culays iyo burbur ka haysto, Muuse iyo maaragtay Abi inay arrimahan isku dhaafinayaan ama ay gudaha ula jeedaanna waa dhici kartaa hadda oo waxyaalahan iska saxaafad tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dagaal halkaa ka dhaco, Soomaalida horta uma kala hadhayso, xataa kuwa Somaliland jooga. Dadka Soomaaliya dad baa xukuma, wadaadada gacanta ku haya. Maanta haddii wadaadada Soomaalidu ay jihaad ku dhawaaqaan oo magaalo kastoo Soomaaliya ka mid ah jihaad looga dhawaaqo, Masaarida iyo Turkiduna la yidhaahdo hubkii noo keena, anu waxaan aaminsanahay in Goday maaragtay iyo ilaa Harar in daqiiqado maaragtay in Soomaalidu lagu kala baxayo. Abi Axmed marka waali buu wadaa, qariska tuur buu wadaa, ku qabso ku qadi mayside. Qolyahan reer Somalilandna oo isu arka Maraykan iyo Chinana isu arkana, waxaan leenahay waraadha, saa wax ku wadaan walaalayaal sax maaha, bahasha ka daaya. Bahasha hadda maxaa la library, bal library maxaa laga xidhaya? Alaabada ku dhaafsay dadku wax ku akhristaan oo bugaag oo maaragtay oo weliba la dhisay intaasoo tobanaan sano dhisnayd oo dadku ka faa'iidayaan, maxaa laga xidhayaa? Yani wax sax maaha.
Waa lagu carabaaba'ayaa Xaashi, waa lagu carabaaba'ayaa. Waxaad samaysaa soo koob aan siina dadka ku xiga.
Ha, marka waxaan ku soo ururinayaa, arrintaas way adag tahay inuu Baabi dagaal isku dayo, aad bay u adag tahay waxyaalaha duruufaha ku xeeran, dhaqaalihiisaan u saamaxayn, waddankiisa gudihiisoo kala burbursan. Laakiin haddii dagaal dhaco uu meesha hadda dagaal ka dhaco, waxaan aaminsanahay in maaragtay Aabi Axmed uu ku jabayo. Aad baa umahadsantihiin Daniye iyo Haraalow.
Waa mahadsantahay.
Ha, Mahad. Mahad, adigaa mudan. Horta hadda dhulka la isku haystaa waa dhul Soomaaliyeed, Ethiopian ka hadlaya. Tan iyada Soomaaliya, Somaliland iyo dad Soomaaliyeed oo waxa weeye meel la kala tegayaa baan jirinba moogtahay. Laakiin cidda hadda soo hanqal taagtay ee dhulkeena u soo socota ee ujeedo kale leh waxa weeye waa Ethiopia. Marka Twitterkan spacekan waxaan u qabtay maaha melihi maa taqaanaa heshiiskaasaa dhacaya, saasaa la yeelayaa. Laakiin de waxa weeye waa inay dhegtu inoo taagnaataa, waa inaan iska warhaynaa, sababtoo ah inaad la socotid mahadu mooye. Twitteradan spaceka Soomaalida waxa weeye qabyaalad ma unbaa laga hadlaa moogta ama qaar ma taqaannaa.
Niyo Haraalow, waad ila aragtay niyo spaceka in wax laga bedela weeya niyo. Hadda sidan wax ku socdaan wallahi runtii waa disaster wallahi.
Ha, marka waxa weeye wax national interest ah oo taabanaya dalkeena Ethiopia khatarta inoogu hayso. Xataa telefishinka hadda masaaridan waxaan daawadaa telefishinadooda, dee qadyadan bay ka hadlayaan, campaign bay ku wadaan Ethiopia. Laakiin innaga telefishinku kama hadlayo, dadkii waxba ma dareensana, dadkii lama baraarujinayo. Marka ujeedadu taa weeye. Duniyaan kugu soo celiyey.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Nabadoon oo marba ka dhacay soo qabsanaya, inoona soo kokoob maadaama dadku ay soo bateen. Nabadoon waxaa ku xigay Turki. Okay.
Ha, duniyo duniyo.
Turki mu ka dhacay?
Haa, wuu dhacaya, dadku way dhacayaan, way daalayaan. Marka Nabadoon ku socdo.
Ha, dhib. Ha, duniya, aad baa u mahadsantahay. Waa la maqlaa soo maaha?
Si fiican.
Ah, Caraale, adigana waan ku salaamay iyo dhammaan akhyaarta ku jirta spacekan wanaagsan. Aniga wax baan rabaa inaan ka dhawaajiyo ah waa inaan bedelnaa haddii aan Soomaali nahay narrative-ka maalmahan la wado oo ah in la yiraahdo, maxaan ku rahdahay, Ethiopia waan la dagaalamaynaa, laakiin meel walba laakiin aa yeeraysa ma ogta. Marka laakiinta in laga daayo waaye. Ethiopia waa in lala dagaalamaa loona adeegsadaa. Hadduu shaydaan oo xataa gacanna siinayo, waa inaan kaashanaa shaydaanka. Runtaa in laga hadlaa fiican. Annagu cidna kuma duulin, annagu cid duulaan kuma nihin, annagaa duulaan nagula yahay, annagaa la rabaa in dhulkeenni la boobo. Marka dad baa waxay dhahayaan Lafta Gareen waa laga gardaran yahay, sidaa aawadeed Ethiopia inay maaragtay uu garab siisto ama ciidamadiisu ay calanka Itoobiyaanka xirtaan waa ku saxsan yihiin. Marka waxaa la wareejinayo oo sbeysyada la wado maalmahan waa inaan aad iyo aad uga hortagnaa. Waxaas wadaninimo ma ahan. Ethiopia waa cadowga Soomaaliya, waxay rabtaa dhulkeenna inay la wareegtay ay doonaysaa, inay kiraysato ma rabto.
Inay maaragtay ganacsi u isticmaasho ma rabto. Dhul waxay rabtaa ay iyadu yeelato oo badda ahay rabtaa. Marka walaalaheenna oo degan dhulalka waqooyi waa inay saa u ogaadaan. Haddii wixiinu nin iska celi ay tihiin, dhaxalkii awowgiina ku weynaysaan meesha. Marka inaad sidaa ula socotiin waayo. Arrintan kaleeto oo ciwaanka ah oo heshiiskan in la saxiixayo, anigu ma qabo inuu hirgeli karo. Sababtana waa idin sheegayaa. Abiy Axmed dhib weyn baa haysta, dhinac walba dagaal baa uga furan, dhaqaale raadis waaye. Marka hadda waxaan qiyaasayaa in dowladihii waaweynaa oo dhan ay xoogaa gadaal uga gurteen. Waddankan Shiinaha la yiraahdo oo Itoobiya uu isku haleynayay, 100% Soomaalida ayay hadda la jirtaa oo dhinaca Soomaaliya u soo wareegtay. Sababtana waxa waaye gooni goosadka waqooyiga mid la mid ah ayaa ayagana haysto. Arrinta Taiwan ayaa ku furan, waa la socotiina u malaynaa dhibaatooyinka ayaga laftooda haysta. Marka marnaba macquul ma noqonayso inay waddan waddanka go'aya ay garab ku siiyaan, sababtoo ah ulajeedadooda iyo systemkooda wax ka soo horjeedaba waaye. Arrinta kaleeto meesha taallaa waxay tahay Maraykanka wuxuu doonayaa in Abiy Axmed meesha ka baxo. Ayagaa keeneen nin ayaga u shaqeeyo u ahaa, laakiin hawshii loo diray kama aanu soo bixin. Hawsha loo diray waxay ahayd in uu meeshii uu Meles Zenawi uu uga tegey uu ka sii wado in goboladan, gobolkan Geeska Afrikana oo maaragtay kala qaybiyo xukunkii oo Meles Zenawi oo waday inuu ku wado. Marka ninkan waalina wuxuu ku bedelay in uu meesha dhangad u qaato oo qabiilba mar uu ku duulo oo Itoobiyadii lafteedii, dhulka Soomaalida haddii laga reebo meel maantay aanay xabadi ka dhicin aanay jirin oo gebigood ay isku dhegan yihiin. Waana aragteen hadda annaga cadowga koowaade hadda aan leenahay waa annaga shakhsi ahaanteenna waaye, annaga Soomaali ahaanteenna waaye. Waa aragtiin Soomaali Galbeed, odayaasha dhaqamada ha noqoto, madaxdii dhulkaa joogto, Mustafa Cagjar ahaa ha noqoto, dagaalka ay maaragtay ay la doobinayaan oo ay leeyihiin dhulkeena waa difaacaynaayo 77-kii wixii oo maxaan ku rahdahay tii aan ku dhignoo kalaa ku dhacaysa oo waxyaala noocaasa la daldalaya. Marka anu waxaan qabaa narrative-kan la wado maalmahan aan bedelno oo ah laakiinta meesha aan ka saarno, raggeennan Soomaalida ah oo qaldanna kor iyo hoose wax loogu sheegi karo ha loogu sheego. Hana meeshana bannaanka la soo dhigo in Itoobiya ay doonayso dhul ay qaadato. Raggan ku doodaya ganacsi baan aan maaragtay aan la samaysanayna Itoobiya. Itoobiya ganacsi haddaba way la haysataa. Dekeda Berbera waxbaa uga soo dega, canshuurta iska bixiyaan, ganacsigaas way ballaarsan karaan, cid ku haysata ma lahan. Intii loogu talagalay aad bay ugu hooseeyaan. Marka kaasaa soo buuxiyaan horta ganacsi kale intaanay gaarin. Marka inaan ku dheeraado ma rabo. Waan idinku soo celiyo duniya, waana mahadsantiin.